Ilaahayow naxariiso dadkaas oo dhan ayaday kasoo qayb galeen duugteeda. Ilaahayo maalinteeda maalin kheyr qabta uga dhig. Dad jecel ay haysatay walaa.
Xaaladeeda laakiin waa la socday intaas. Xaaladeeda intaas waa la socday. Mar marka sii dambeys way sii dareys, marna way soo degeys. Markaas dhaan alxamdulilah waay, haddana way kaceysay. Xalna marka rajo ku noola ahayn. Marka ugu dambeyn saaka 4 saac ay dhimatay, Allah u naxariisto.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Xilligay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Soonaqa dambe oo xiise leh waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubto oo ay tahay markuu ugu horeysana soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa subscribe noo saartid, like saar videoga, kuna soo dhawaada channelkeena.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Isteelka Xooshey geerideeda aad baan uga naxay. Ilaahay qabrigeeda ha u nuuriyo. Ilaahay kitaabkeeda midigta ha ka siiyo. Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo waalidkeed iyo asxaabteed iyo dhammaan intii garanaysay. Dabcan waxay ahayd qof aada looga yaqaana baraha bulshada. Aan u duceyna walaasheen, maanta ayay ku ekeed saacaddeeda. Qof walboo inaga mida waa uu dhimanayaa. Qof saacad loogu daraya ma jirto ama qof saacad laga soo hormarinayo. Waa wada dhimanaynaa walaalayaal, oo aan Ilaahay u laabanno oo aan iscafinno oo aan iska dhaafno xumaanta. Maanta waa aragtiin gabadhaas walaasheen ah, dhowr beri ka hor waa ay caafimaad qabtay, wax yar baa la qabtay, haddana waa kanaa maanta waa meyd. Ilaahay ha u naxariisto Isteelka Xooshey. Ilaahay annagana gadaasheeda nama fidneeyo. Ilaahow gabadhaas walaasheena u naxariiso.
Xaaladeeda laakiin waa la socday intaas. Xaaladeeda intaas waa la socday. Mar marka sii dambeys way sii dareys, marna way soo degeys. Markaas dhaan alxamdulilah waay, haddana way kaceysay. Xalna marka rajo ku noola ahayn. Marka ugu dambeyn saaka 4 saac ay dhimatay, Allah u naxariisto. Wallaah xanuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Geeri naxdin leh walaasheen Istaahilka Xooshey, Allah u naxariisto, kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo. Geeri aad ii taabatay. Gabar waxay ahayd kheyrka jecel, gabar bulshadeeda u hiilisa, ciddii caawimaad rasmi ah u baahanna garab taaganay ahayd, gabar mar walba wanaagga u taagan. Maasha Allah, waa ka xumahay waqtigeeda inta ku ekaa, balse maantoo jimco ah, maalin kheyr badan, maalin kheyrkeeda wadata ayay ahayd. Qof adduunyadan ku waaraya hab yaraatee ma jirto. Adduunyadaa waxay tahay iga hore aan kaa dambeeye. Cid ku waaraysa hab yaraatee ma jirto. Cid saacadeeda saacad loogu daraayo hab yaraatee ma jirto. Waa geeri aad u naxdin badan, anigase aad ii taabatay. Gabar aad u wanaagsanay ahayd, badankiinan aa wada taqaanaan, balse saacadaada saacad laguguma daraayo. Qoyska iyo ehelka iyo qaraabada dhammaan way naga wada baxday. Allah u naxariisto, kitaabkeedana gacanta midig Allah ka siiyo. Waana ka xumahay, adduunyadaasaan iska ah, cid kula tashanaysa hab yaraatee ma jirto. Ajashaada maalinkay dhammaatana saacad ma lagugu daraayo, balse dhammaantiina idinkana u duceeya. Maalin jimco weeyaan, maalin aad u kheyr badanay ahayd. Teedaana maanta ku ekeed. Taada hadday dhammaatana cid wax ka qaban karta hab yaraatee ma jirto. Aan u wada duceyno. Khudbada markaa soo dukataan dhammaantiina u wada duceeya. Masaajidka markaa ku jirtaan oo qur-aanka aqrinaysaan, jimco waaye maanta kolley, dhammaan u wada duceeya inuu kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo, jannatul firdowsana Allah ka.
Ugu qoran tahay, ma fahantay? Iimaankuu laayahay dadka asxaabtiisa naagta ogaasa la dhaho kulli waa la hadlay, xitaa anoo ooyayaa ku iri, walaal waa qaldamay, waxaan iga saar, ma fahanteen? Wuu iga saari waaya. Dee dadku walaal hadday iimaan kala yihiin oo biniaadanka ay irsaaqad ka raadinayaan, maxaa laga qaban karaa? Oo waxba waxba. Marka aniga noloshaydu waa sheegay already, kala bar waa sheegay, ma fahanteen? Dee aniga beenidii ma sheegayo, waana ka xumahay inaa sheegay. Qaladka ugu weyn oo noloshaydii aan galay waa intaas. Haddana waxaan rabaa, maadaama dadkoo dhan ay yaaban yihiin oo codadka inta lasoo qaaday TikTokga la keenay sidii inaa ma aragtay dhintay camal, aanan sheegi karin mar labaad oonan ka hadli karin, baa meelaha la wareejinay xisleyn Caaisho. Yacni aniga waxay ku qarinayaan dhibaatada ilmahayga haysato baa waxaa lagu qarinayaa qisadayda, ma fahanteen? Aniga gabar yar baa ahaa, waxba igama gelin wixii dhacay, I don't care. Maanta waxaa ii sheegaysaan ani caasi inaa aniga ahay, inaa aniga wax iga khaldan yihiin, inaa aniga khalad leeyahay, in kale baa ii sheegaysaan. Anna waan ii sheegayaa wax kaste. Hooyadayna waa hubaa way iga daba imaan doontaa, waxay doontay dhihi doontaa. Hooyaday naxariis ma lahan, ilmaheedii oo dhibaataysan bay TikTok usoo fadhiisataa, waxay rabtana way iga sheegi kartaa, aniga waxba igama gelin, ma fahanteen? Aniga hooyaday ayadaa i dhashay, Aniga waxaan dhashay 97-dii, ma fahanteen? Waxaa ku dhashay ma garanayo meelaa ku dhashay, meelahaas iyo Kenya bay joogto hooyaday. Waxaa dhacday Soomaaliya ku laabanay marka 4 sano jiray, I think 4 sano anuu jiraa umalaynayaa, maadaama aniga dee garanaynin markaas hooyaday baa og waxa meesha intaa jiray. Waxaa Muqdisho aadnay. Muqdisho waxaa kasoo cararnay 2006-dii markay maxaakiimtii waxaas dagaalkii ka bilaabatay, waa ka qaxnay. Waxaa u laabanay Kenya, qaxooti Ifa la dhaho baa tagnay. Qaxootiga Ifa la dhaho anagoo joogna waxaa dhacday, dugsi baan dhiganaya, hooyaday maqaaxi bay lahayd, meeshaasaas kaga nooleen. Nolosheena way socoto. Hooyaday nin gabar kaloo iga yar bay dhashay oo Murursado ah oo markaas sanad iyo wax jirtay, ma garanayo, ma xasuusti. Gabar yar baa iga yareed aniga, gabarna way iga weyneed, aa isku aabana. Gabadhaan ii sheegay oo idin dhahay walaashay weeyaan, halka gabaroo isku aabiyo hooyo nahay, way iga weyneed. Saddexdeena iyo hooyaday meel baa ku wada nooleen, ma fahanteen? Dee ma aamusaya walaalle, ma aamu. Waxaa rabaa inaan ii sheego maadaama codkii hooyaday iyo wixii TikTok ay yaalaan YouTube-ka, inaan anigana inii sheegaan doonayaa, ma fahanteen? Wixii waaba iga soo horeeyaan, waa aragteen qaar ka mida, ma fahmaysaa? Inta oo la isleeyahay dadka biniaadanka ah way kaga hor imaan karaan, Caayisha baa lasoo qaata, laakiin aniga been idinma sheegayo, hal xabo oo beena noloshayda kama sheegayo. Haddii aa qaldanahay iyo haddii aa saxanahayba, qaladkaygana waad igu qaadaysaan, wixii aa ku saxanahayna waad ii sheegaysaan, ma fahantay? Aniga xaggaasaa deganeen. Waxaa dhacday anoo gabar yar 7 sano jiro bay hooyaday dhaqaaqday, iska tagtay, dugsi ku maqan. Aniga cunugtii yartaa way naga tagtay, walaashay way carartay, waxay u tagtay Xaga Dheer bay aaday, oday kaloo adeerkaya Jidgooye la dhaho gurigiisay aaday. Walaashay way iga weyneed, way garanaysa in la baxi. Waxaa aniga maskaxdayda kuma soo dhicin, ma fahanteen? Hooyaday way baxday, gurigeedina way xiratay. Hooyaday qaxootigay iga dhex dhaqaaqday. Hooyaday aniga cidna ilama joogin, aabahay meeshaas ma joogin, ehel kale kuma lahayn. Qaxootiga qofkii yaqaana wuu yaqaanaa. Aniga iyo gabar yar bay naga tagta hooyaday. Dariska baa u tagay, dariskii baa la seexanayay. Waxaa igu dhacay waa lay kufsan gaaray anoo reerka dariska ala jooga, wiil u jooga baa habeenkii damcay. Waxaa arkay wiilkii surwaalka iga jiidayay, waa qaracma, waa soo booday. Markaasa markaa ku iri oo kula dhegay buu wuxuu igu yiri, "Naayaa aamus," buu igu yiri. Wuu iga tegay. Haddaa hadashid, wuxuu yiri, "Waa ku dilayaa." Aniga gurigoodaa jooga, haddii xataa aa dhaho intaa qayliya iga celiya, qof iga celinaysa malahan, because anaa liidhahaya adaa khaldanoo dee hooyadaaba kaa tagtay, naga bax baa liidhahayaa. Waa kasoo tegay. Reer waxaa jiray Raxaweyna aan garanayay. Hooyaday maadaama Raxaweynta reerkaas baa u tegay. Waxaa isdhahay habeeradaa weeyaane, ayaka la joog. Reerka waxay sameeyeen banaanka, waxaa aniga banaanka waxaa lay dhigi jiraa jawaanka dhuxusha, ma aragteen, baa banaanka ku seexan jiray, gurigoodaa iska jooga, cuntada iska cunayay. Waxaa dhacday hooyaday way soo laabatay, ma aqaan meelay kasoo laabatay. Marka kasoo laabatay, aniga iyo walaashay iyo wixii oo dhan waxay damacday inay Nairobi soo aado hooyaday. Markaad Nairobi soo aaday, hooyaday sharci ma lahayn. Qaxootiga qofkaan sharci lahayn hadduusan lacag haysanin Nairobi ma tegi karo. Gaarisa meel la dhaho annagoo mareyna waana la qabtay hooyaday, sharci la-aan maadaamay ahayd, waana la xiray. Markiina la xiray waxaa dhacday meesha xabsiga annagoo ku jirna, hooyaday suuli banaanka xoogaa way suuliga banaanka la aadi karaa, qofku wuu carari karaa hadduu rabo, waa meel banaana. Maadaama ilmo ay wadato hooyaday, labada iga tii iga yareed tii iga weyneed meeshay joogaan, waxay ugu tiri, "Suuli baan tegayaa ee raac." Beenna kama sheegayo maantay. Haddii aan been sheego, Ilaahay inta noloshayda ka dhiman ma nuuriyo, Ilaahay horumar ima gaarsiiyo, Ilaahay ilmahayga ima saqiro, Ilaahay waxaa jeclahay ima saalo. Haddaan hal been sheego, aniga waa sheegayaa wax kasta oo igu dhacay. Waxay idinla noqotana walaalle waa i dhihi kartaan, waa kama xumi. Laakiin nin inuu aniga hooyada iyo qisadayda hoos ka galo isagoo isdhahay ceebtaada astur, waxaa ma jirto, ma fahanteen? Dadkuna noloshu ma wada hagaagto. Waxa dhacday waxay ugu tiri suuliga iiraac. Suuliga markaan tagnay waxay ugu tiri hooyaday inay cararto bay rabtay baxsato. Waxay ugu tiri, "Hooy dhigayso, aniga xabsiga cidna igama saarayso, waxaan doonayaa inaan baxsado, iraac." Markaasaan ku yiri, "Kuma raacayo hooy, walaaladayna maxaa dhacay?" Waxay tiri, "Maya hooy, cidna igama saarayso, ayaga waa laga saarayaa, laakiin aniga," waxay tiri, "cid iga saaraysa malahan, iraac." Anigana hooyaday oo ooyeysa dee waa gabar yarna waa ahaa, waa iska raacaani, waan raacay hooyaday, waa cararnaa ani hooyaday, xabsiga waa ka baxsanay. Kadibna waxaa imaaday oday Jidgooye la dhaho, wuxuu imaaday Gaarisa, wuxuu soo saaray ilmaha kuwii kale walaaladay buu kasoo bixiyey xabsiga, damiin buu kusoo kaxaystay. Waxaa lagu dhahay, "Haddaa aragtid maamadii dhashay noo soo sheeg." Bes hayuu ku dhahay, gurigiisii buu geeyey. Gurigiisi markuu geeyey, hooyaday way ogaatay, maaqaan wax u sheegay. Ani waa iska daba socday, ma ogi. Waa u tagnay adeerka Jidgooyo, gurigiisaa tagnay. Gurigiisa markaa tagnay waxaa dhacday Gurigiisa markaa tagna waxay tiri ilmahayga isii, waxaan rabaa ilmahayga inaa isiisid oo kaxaysto. Walaashay way diidda, waxay tiri kuma raacayo. Walaashay maadaama xabsiga iiga tagta aniga kuma raacayo bay ku tiri, mana rabi. Markay diiddo hooyaday waxay damacday inay qasabto walaashay, inay qasabto. Markay damacdo adeerkii wuxuu ku yidhi no, ma ogoli buu ku yidhi. Soo adi kamaada tegin, managaa kaa kaxaysanahaa gabadhan. Booliis baa iisoo dhiibay, maxaa la dhahaa, damiin baa kusoo kaxeeyey. Waxaa weliba la ii dhahay hooyadood hadday kuu timaado nasoobac, kuuma wacayo buu ku yidhi. Walaal inta ka bax, ilmaha hadday ku rabaan kaxeysa, hadday ku diideenna walaal jooj, ka tag buu ku dhahay. Dee xoog qasabaa ku jiidanin. Hooyaday way bahalka, anigana waan raacay walaashay. Waxaa ku dhahay idinma raac, anigana kuma raacayo baa ku yidhi, ma fahantay? No baa ku yidhi, anigana kuma raacayo. Anigana odaygii baa ku dhegay, waxaa dhahay anigana meeshaan baa rabaa inaan joogo. Waxa dhacday hooyaday way qaylqaylisay, booliiskii buu wacay. Aniga hooyaday iyo walaaladay waana la xiray. Haddana waxaa lagu yidhi adeerka beri naga daba imo. Waxaana la geeyey, I don't know, meel ka mida Dhadhaab maa la dhahaa, ma garanayo, meel baana la ku xiray, ma garanayo. Waa subaxii baana laga qaaday, Gaarisaana la geeyey meesha awal aa joognay. Gaarisa markiina la geeyey waxaa dhacday hooyaday adeerkii wuu naga daba imaaday. Soon inay ahayd baa rajeynaya haddii aynan wax iga khaldaneen, waa hore bay ahayd, ma xasuusto si fiican uma garanayo. Waxaa dhacday ninkii markuu naga daba imaaday adeerka, hooyaday ninkii bay dhakada ka saartay. Intay xabsi nimankii askarta u yeertay ku tiri aniga ma baxsanin, ninkan isagaa igu yiri carar. Adeerkii bay dhakada ka saartay oo ku tiri asagaa ka dambeeyey inaa cararo, ee anigu maxaa la iskama cararin, ninkan baa qorshaha ii siiyey, ilmahana asagaa soo kaxeeyey, ma fahantay? Odaygii baa la xiray. Odaygii markii la xiray.